Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland oo ka socday gobolka Sanaag iyo qaybo ka mida gobolka Badhan. Cabdikariin Sheekh Dalmar oo ka mida komishanka heer qaran oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa faahfaahin ka bixiyey deegaano dhowr oo loogu daray wakhti dheeraada diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo Arbacaa 13-ka Janawari 2021 inoo dhammaaday dhammaan diiwaangelintii ka socotay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu dambeysay kalastarkan afraad oo aynu ku sugannahay maanta, oo ah gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxaanu ku sugannahay magaala madaxda gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo, halkaas oo laga maamulayey degmooyinka Ceergaabo, Badhan iyo degmada Dhahar, oo run ahaantii isku soo dhammaaday kuna bilowday si nabadgelyo ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay suuragelinta hawshaas iyada ah. Waxaana mahad Ilaahay u celinayaa sidii uu Ilaahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Kadib markii uu gebagaboobay howlgalkaasi, waxaa noo muuqatay in meelaha qaarkood uu jiray culays kalifaya in loo kordhiyo muddada ay sii socon doonto. Waxaanuna muddo 3 casho ah ku daray goobo dhan 36 oo ka mid ah gobolka Sanaag dhammaantii, oo u badan degmada Ceerigaabo. Lix goobood waa gudaha magaalada Ceerigaabo, inta kalena waa bannaanka. Waxaana ka mid ah degmada goobta Godmo Biyo Cas, Raqas, Laasa Surad, Xaadh, Yubbe, Fiqifuliye, Awrboogays, Kulmiye, Carmale, Cilaamo, Daryale, Kamuuda, Madarmoge, Maydh, Cirshiida, Dhabqadood, Bixindhalaax, Yufle, Godcaanood, Goof, Durdur, Marawade, Xabowga, Dhadhiindhaq, Ceeryaan E, Ceeryaan B, Jiidali, Kulaal, Dabablehe, Ilad Garood. Intaasi waa bannaanka magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo gudaheeda waxaa la kordhiyey lix goobood oo kale ah Lafoole B, Xaafad Soomaal, Dayacan, Tuulo Dacar, Berdaha iyo Kulmiye B. Dhammaantood goobaha waxaa lagu daray 3 casho oo ka bilaabmaya berritoba. Afartii casho way socotay, 3 casho oo kusii xidhanna waa sii dhammaanaysaa. Toddobada casho oo israaca ayay 36-ka goobood qaadanayaan. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu sidii nabadgelyadii hore nooga soo dhameeyo kuwana nooga soo dhameeyo. Mahaddana Ilaahay baa leh. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay iyo intii soo agaasintay iyo intii nagu garab taagnayd muddada iyada ah sidii hawshuu socotay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalihii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ka socday xarunta guud iyo kuwii gobolka Sanaag iyo gobolka Sool labadaba, oo run ahaantii u guntaday hawshaas iyada ah. Ilaahayna waa nala garab qabtay. Wabilaahi towfiiq.
Ismaaciil Yuusuf, Somali News TV, Ceerigaabo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.